Madaxa xafiiska dakhliga maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Xirsi Cabdi Axmed, ayaa shir jaraa'id oo xafiiskiisa ku qabtay ugu baaqay in ganacsatada cashuur bixiyaasha ay si dhaqso ah usoo bixiyaan cashuurta, loona diyaargaroobo maadaama waqtigeegii la gaadhay, haddii kalena la ganaaxi doono, dakhliguna uu yahay mid bulshada dan u ah.
Waxaan rabnay inaan saaka aan wargelin siino ganacsatayaasha maamulka magaalada Jigjiga, maadaama la gaadhay sanad cashuureedkii 2014-ka, shaqaaluhuna hawl galeen, micnaha shaqooyinka ay u wada baxeen. Waxaan rabnaa inaan wargelino oo fariinta idin soo gaarsiino. Bishan hadda Hamle 1 ilaa iyo Hamle 1 ilaa 30-keeda category C-ga hadda ay ku jiraan shaqaaluhu. Marka waxaan ganacsatada ama cashuur bixiyaasha maamulka magaalada aan wargelinaynaa in aad shaqaalaha si dabacnaansho aad usoo dhaweysaan. Hawsha ugu weyn ay u baxayaan waxay tahay qiimeyntii sanad cashuureedkii. Marka fadlan waxaan dhahaynaa keliya inaad soo dhaweysaan. Sidoo kale shaqaalaha dardaaran badan baan siinay oo dhanka maaragtay shaqooyinka ay qabanayaan, oo shaqada ugu weyn ay tahay inay qiimeyntan ay soo sameynayaan ka cadaalad sameeyaan. Qiimeynta marka laga soo gudbo, insha Allah hadduu ilaahay, guddi baa jirta. Guddidaasa wixii cabasho hadday jiraan insha Allah laisla eegi doonaa. Waxa ugu weyn aan raadinayna waxa weeyaan waa dakhli tayo leh in lasoo saaro oo qiimo leh. Hadda ka hor waxay ahayd qiimeyntii hore waqtiyada qaarkood la samayn jiray iyo xadaynteedii wax sharciga baal marsan buu ahaa. Marka waxaan rabnaa in si aynu u gaadhno horumar, waxaan rabnaa cashuurtaynu bixinayna inuu mar walba uu ku salaysnaado cadaalad, si maaragtay caasimadeena ay u noqoto caasimadaha dalalka oo kale, haddayna ka fiicnaaninba.
Ugu dambeyntiina madaxa xafiiska dakhliga, Mudane Xirsi Cabdi Axmed, ayaa ugu baaqay ganacsatada inay la shaqeeyaan shaqaalaha xafiiska, wixii cabasho ay qabaanna xafiiska usoo gudbiyaan.
Shacabka waxaan dhihi lahaa ama cashuur bixiyaasha, waqtigi waa gaadhay inaad micnaha insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo sida ugu dhaqsaa badan leh aad cashuurtii kusoo bixisaan. Marka guud ahaan waxaan falaynaa cashuur bixiyaasha caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, waxaan leenahay keliya ta sharciga iyo shuruucda u micnaha soo dhaweey oo xafiiska maaragtay wada shaqaynteedii ha sii adkaato, hana loo diyaar garoobo bixintii cashuurta maadaama waqtigeedii gaadhay. Haddii waqtigu uu dhaafan oo kolley sharcigu wuxuu qabaa in layidhi wada ganaaxo. Ganaaxan waxaa ka fiican inaad waqtigeeda aad kusoo bixisaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Dakhliguna maaha wax xafiis uu leeyahay ama shakhsi leeyahay, waa wax ina wada anfacaya oo maanta kaabayaasha dhaqaale maanta caasimadda Jigjiga ka muuqda oo dhan waa wax adinku aad bixinayseen keliya hata, maaha wax meel kale laga keenay. Inaad wax noogu dartaan mooyaane inaad wax ka dhintaan idigama rajayna insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Aynu ka cadaalad samayno cashuurta aynu bixinayno, iyana been ka sheegin, iyana maaragtay siyaasadaynin. Ha noqdo dakhligu waa wax guud aan wada leenahay. Caruurteena wax lanoogu barayaa, macallimiintii, xarumihii caafimaadka, wadooyinkii, laydhkii, biyihii, waxalla wixii loo baahnaa ee bulshadu caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Fadlan waxaan idiga codsanaynaa cashuur bixiyaasha maamulka magaalada Jigjiga aynu la mid noqono cashuur bixiyaasha deegaanada kale, waana waa xundhurtii dhanleed ee caasimadda. Fadlan inta aan samayno intaasaan fariin kolley aan u gudbinayaa cashuur bixiyaasha. Sidoo kale hay'adaha ammaanka ama amniga iyo maamulada 20-ka qabale iyagana waxaan wargelinaynaa in maaragtay aad shaqaalihii dakhliga inaad garab istaagtaan ood la shaqaysaan ood goobjoog lahaataan. Marar badan waxaa dhacda inay maaragtay diidmo badan ay timaado haddii meeshii laga xidho kale ay dadku dagaalamaan, warqadaha ay gooyaan. Marka sharciguna wuxuu qabaa, uu ka duwan yahay xafiisyada kale ee xafiiska dakhligu, ciddii ku xadgudubta bixinta cashuurta ama maaragtay khaa'inta, sharci wuxuu qabaa in la xidho oo maxkamad la geeyo, oo xitaa waas male, sharciyan waas male. Marka fadlan waxaan dhahaynaa hay'adaha bahwadaagta nahay cadaaladda iyo xeerlaalinta iyo maxkamadda iyo booliskaba iyo maleeshiyaadka maamulka magaalada Jigjiga in hawshaa iyaguna maaragtay nagala qayb qaataan. Shacabkana waxaan ku dhiirigelinaynaa wax cadaadisa maaha, waa wax laydigu leeyahay keliya ta waa wixiinii, waxana aan leenahay ma waxaan wada leenahay. Fadlan markaa cashuurta hala bixiyo.
Ana Cabdirasaaq, RTN, Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.